Marka waxaan rabaa horta inaan caawa halkan ka caddeeyo dowrka gobolka Banaadir ee howlaha doorashada tooska ah ama isdiiwaangelinta muxuu yahay. Dabcan daadihinta howlaha doorashada heer gobol iyo heer qaranba waxaa hogaamin u hayo guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa hogaaminayo, guddiga doorashooyinka qaranka ayagaana u madax bannaan. Annaga ka maamul ahaan dowrkeenna wuxuu yahay inaan fududayno oo xarumihii shacabka ay isku diiwaan gelin lahaayeen oo dadka ay isku diiwaan gelin lahaayeen oo guddigana uu qalabkiisa iyo kidadkiisa uu keensan lahaa, shaqadiisa uu ku qabsan lahaa, inaan diyaarinno waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay de inaan bulshadeenna oo aan xakunno, inaan wacyi gelinno oo dhahno: war bulshooy, qaata xaqiina siyaasadeed ee ah in aad doorataan qofkii aad doonaysaan inay idi xakumto, in aad doorataan madaxda idiin go'aami doonto guud ahaan masiirka qaranka, gaar ahaan masiirkiina. Marka xaqaas dastuuriga ah ee muwaadin kastee Soomaaliya uu leeyahay ayaa annaga ka maamul ahaan doorkeenna wuxuu yahay inaan bulshada ku tartansiino oo aan ku dhiirigelinno. Labadaas qodob ayaa horta annaga nagaga aadan. Xafladaha caynkan ah oo degmooyinka ka dhacayana arrintaas ayay daaran yihiin. Ee goobaha ay ka dhacayso yacni diiwaangelintuna waxa ammaankeeda sugaayo waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sharafta leh, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamadana nabad sugidda qaranka iyo heer gobolba. Marka maalmahan waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambeen sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri ma taqaannaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaa la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca. Caalamkan meel uu kiis ka dhicin ma jiro, laakiin kiiska kastoo dhaco haddii aad isku daydid inaad doorashada iyo isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beenta, waa beenta, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto, sababtoo tahay annaga dowrkeennaba wuxuu ku eg yahay inaan xaruntii laysku diiwaangelin lahay aan diyaarinno, shacabkeennana aan dhahno: war shacabow, xaqiina muwaadin ee ah inaad madaxdaada dooratid, war xaqaaga gudo, fursaddan ka faa'iidayso. Marka booliiskana xaruntaas ay isdiiwaangelinta ka dhacayso ayuu ammaankiisa sugaa. Shacabka iyagaa yimaado, sufuuf dheerdheer u galo si ay birig ma taqaannaa u doortaan madaxdooda. Marka haddee meeshaas dhexdeeda siyaasiyo wax kaama jiraane, ku kalsoonaaw shacabkaaga, iimaanso barnaamijkaaga siyaasadeedna ummadda u soo bandhigo. Hadday kaa aqbashana ood kursiga ku guulaysatana ahlan wa sahlan, hadday kaa aqbali weysana ilmahaaga u xiiro, laakiin meel daran waxa ka raadinin. Marka waxaan rabaa inaan meesha markaan aada ogaataan horta arrimahaas. Haddaad aragtaan marka mararka qaarkood waxyaabo la isku soo rarakibay ee ama la leeyahay booliisaa wax qasbay ama degmaa wax qasabtay, waa isku rakibaad. Ani af Soomaaliga si fiican u aqaana, waa waxyaabo oo laysku soo rakibo waaye, waxba kama jiraan waaye. Marka laanno asbaab nagu qasbaysa ama meelaha ka geli karna maba lahanba. Guddiga doorashooyinka xarunta joogo shaqadiisa asagaa qabsanaayo. Ma intaan qof soo dhega qabanaan leenaha magacaaga sheeg, hooyadaa sheeg, da-daada sheeg, miyaan ku qasbi karnaa? Maxaa nagu kalifaya? Maxaas ma jiraan. Marka meeshaan waa doorasho, shacabkana xor ayuu u yahay. Doorashada tooska ee soo socotana waa mid dastuuri ah oo hay'adihii waddankan u xil saarnaay inay ummaddan masiirkooda u go'aamiyaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u horeeyo oo go'aamiyey, baarlamaankii uu meel mariyey, xukuumaddii ka hor ay soo meel marisay. Annagana ka caasimada ahaan waxaan aaminsannaha maanta fursad taariikhi inaan haysataan. Odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo iyo kuwa kale ka maqanay sharafta lena aad baan u ammaanayaa, sababtoo taa waddanka meel fog ayaa laga keenay.
Dowladiska Soomaaliyana waxay soo martay, waad ogtihiin, waddo dheer ayay soo martay. Odayaashana dowr weyn ayay oo lixaad leh ayay ku lahaayeen. Maanta meeshaan inay doorasho qof iyo codda soo gaarto, mar walba kaalin bay ku lahaayeen, mar walbana kaalin way ku lahaa doonaan, mar walbana waan ammaanaynaa, waana bogaadinaynaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay waddanka uu hormaray, bacdamaa marka waddanka uu hormaray in nidaamkiisa xukunkana oo hormara waa loo baahan yahay. Marka inaan hal meel iska taagnaanaa wax saxa ma ahan. Magaaladan gaar ahaan annaga magaalada Muqdisho waa noqosayso inay ka gudubto maamul lasoo magacaabay, hadduu yahay meyer, hadduu yahay guddoomiye degmo, oo i gudubto maayer ee shacabkooda doorteen, guddoomiye degmo oo shacabka degmada u doortay, golayaashii deegaanka iyo kuwii consulkii macaasimadda intaba in shacabka uu doorto. Marka arrinta doorashada tooska macnaheedu waxaa waaye in shacabka xukunka loo dhoweeyo oo iyagu ay doortaan cidda u go-aaminaysa masiirkooda. Xaqaas aad leedahay ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu markii doorashada uu gelaya dadbaneed ee lasoo dhaafana uu ku baaqay inuu waddankan doorasho toosoo gaarsiin doono. Tii ayuuna u fulinow hayaa. Annaga marka fursaddaas inaan ka faa'iidaysano, sida uu u fuliyo tii ahayd in cunaqabateynta la qaado, sida uu u fuliyo tii ahayd in deyn cafiska la sameeye, sida uu u fuliyey in argagixisada lala dagaalamo oo la cirib tiro oo magaalooyin badan laga xureeyey, sidaas si lamida ayuu haddana wuxuu fulinayaa in waddankani doorasho toosa u aado oo shacabka madaxda soo socota ay doortaan. Arrimaha isdiiwaangelinta hadda magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin waxay kusii socotaa milyankii kusii socotaa, half million way dhaaftay. Taas waxay kutusaysaa marka shacabka inuu iqbaal iyo uu sameynayo arrimaha isdiiwaangelinta uu soo jeestay. Waxay ku ekeed tii hore guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay 15-ka bishan. Nasiibkeen guddiga doorashooyinkii hal bil ayuu ku daray. Reer Kaaraan marka haddaan si gaara ula hadla caawa, arrintaas aad iyo aad uga faa'iidaysta. Shacabka caasimadana si guud ha ka faa'iidaystaano. Aniga Kaaraan si gaar ayay qusaysaa, sababteedu waa degmada aan deganahay, waana degmada aan iska diiwaangeliyey. Marka hadda isdiiwaangelintu, sida uu guddiga doorashooyinka noo sheegay, waxay ku eg tahay 15-ka bisha Agoosto. 15-ka bisha Agoosto haddaadan haysanin kaarka isdiiwaangelinta, macnaheedu waxay tahay adigaa iska dayacday xaqaagii siyaasadeed ee ah in aad wax doorato ama lagu doorto. Adaa iska dayacday. Hadhow qof ha ku caasinin. Siyaasi beri mataqaanaa Ilaahay kuu rooyahay magudbaahoo meel jiifo ama mid siyaasi u yaalaha yowsan ku qaldin, waktigana yow kaa luminin. Kaarkaaga soo qaado, maalinka codaynta la gaarana qofkaad adiga rabtid oo siyaasadiisa aad ku qanacsan tahay dooro. Soomaalidu waxay tidhahdaa daruur daruur intay da-ayso ayaa la doogtaa. 30-kan maalmood ee hadda guddiga noogu daray yaynan kaa dayacmin, yaynan kaa dayacmin. Waddankan sida madaxweynaha noo sheego, hadda codkiisa aad ka maqlayseen, waa ka guuriyey doorasho dadban, wuxuu u guuriyey doorasho toos ah. Markaan ticket bas tegay, ticket inaad u goosato ha isku dayin. Sheekadaas waa dhammaatay. Annagana naftirkeenna waxaan rabnaa in magaaladani ay gaarto yacni magaalo ugu yaraan city state ah, meeyar la doortay, ogolayaashiisa deegaanka. Yacni waa tallaab loo sii qaaday dhinaca maqaamkii caasimadda lafteeda. Maamulka gobolka Banaadir waxaanu ogtihiin insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno guud ahaan horumarka caasimadda, hadday ahaa lahayd dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta, hadday ahaa lahayd dibudhiska magaalada, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, inahaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa. Waxaad ogtihiin 40 maalmoodaan joognaa, waddadii Zoobe ee burbursaneed way dhismohaysaa. Waxaa saaka dhismaheedii bilowday waddadii shaqaalaha 26-ka Juun oo dowladda hoose ee Xamar ay maalgelinayso. Arrimahaas waxaan u sheegayaa macnaha kaliya kuma mashquulsanin oo kali ah wacyigelinta howlaha diiwaangelinta. Diiwaangelintiina waa wadnaa, mashaariicda horumarineed ee caasimadana waan wadnaa. Arrimaha biri mataqaanaa reformka iyo dib u eegista maamulka iyo maaliyadda, si qarashaadka baxaayo iyo waxa soo gelaya la iskugu dheelitiro, si maxaan ku dhihi lahay mashaariic horumarineed ee dowladda hoose Xamar ay awood ugu yeelatay inay iyada maalgeliso mashaariic horumarineed, bulshada adeeg asaasi ah loo qabto. Arrimahaas oo dhan waa ku howlan. Wax alla wixii mashaariic horumarineed ah Oo dowladda hoose inay noqoto yacni maamul shacabkii u adeega waan ku mashquulsannahay, sababtood annaga laftarkeena doorashadaa inaan kusoo baxnaa rabnaa. Doorashadan soo socoto in haddii Ilaahay kuurin shacabka la doorto, shacabkan waxaad nagu qiimaysaan waxqabad. Bil walba dowladda hoose ee Xamar maxay magaaladan ka qabatay, maxay arrimaha nadaafadda ka qabatay, maxay arrimaha maaragtay dib u dhiska magaalada ka qabatay, maxay caafimaadka ka qabatay? Arrimahaas nagu qiimeeya. Waxyaabo isku kabkaba ha nagu qiimeynina. Hadda bishan soo socoto waxaan xoogga saari doonaa marka howlaha nadaafadda magaaladan. Howlaha nadaafadda magaaladan xooggaan saaraynaa. Horena waa u ballan qaaday, laakiin hadda qorshihii waxaa dhammaaday. 250 qofood oo shaqaale nadaafadda ah oo mushaari ah ayaa usbuuca soo socda dhexdiisa waaxda nadaafadda ku biiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan laamiyada dhisan yacni in habeenkii saq dhexe la nadiifiyo, subaxda ayagoo dhalaalaya loo yimaado. Waxaan soo iibsan doonaa baabuur casri ah oo laamiga iyada nadiifinayso oo laamiga leefaysaan soo iibsan doonaa oo oome iyo biyo ku shubayso oo dhalla ka dhigaysa haddii Ilaa yidhaahdo. Mushkiladda oo roobka iyo biyo mareennada iyo bullaacadaha waa mushkilad guud oo magaaladan muddo dheer haysatay. Arrintaasna waxaan ka leenahay qorshe istaraatiiji ah oo aan annaga ka dowlad hoose ahaan dowladda federaalka aan la kaashan doono, saaxiibada caalamka aan la kaashan doono, oo sidiis Muqdisho ay ku yeelan lahayd yani loogu fuli lahay bulaacado waaweyn iyo biyo mareenno, si roobabka markay da'aan mushkiladda biyaha ka taagan xal looga helo. Arrintaas marka waxay u baahan qorshe oo bilow ilaa dhammaad leh oo waqti qaadanaya waaye. Laakiin guud ahaan qashinka iyo nadaafadda laamiyada inay dhalla naqdaan waxaa howlaha hortebinta noole bilaha soo socday noqonayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa: kow, hay-adaha amniga la shaqeeya oo nabadgelyadan aan haysanno aan ku fara adeegno. Labo, isdiiwaan geliya oo fursaddan iyo idi dhaafin. Saddex, ma taqaannaa, guud ahaan gacmaha isqabsada oo iskaalmeeya oo maaragtay mashaariicda horumareed magaaladan ka socotana si wanaagsan aan u wada maaragtay kaalin qof cid walba kaalinta ugaadana ka qaadato, canshuurtana hala bixiyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa inay gacan aamina ku dhacdo cidda shaqaynayso, idiin shaqaynayso iyo mashaariic in laydinkugu qabto, labadaas inay ku dhammaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin. Kasoo qaybgalayaasha sharafta lena waa u mahad celinayaa, maamulka degmadana waan bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.